Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa dirsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo nooga bilaabanaya aayadda 69aad ee min suurati Nisaa'i ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qof yutic illaaha, Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulka adeeca, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirkooda ay ahaadeen ancama allaahu calayhim, Ilaahay oo u nicmeeye korkooda, oo min annabiyiina ah nabiyaal, waasidiiqiina runbadanayaal ah, washuhadaa'i shuhadaa, wasaalixiina kuwa wanwanaagsan ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaas rafiiqan min jihati rafiiq, xagga maxaan ku rahdaa la saaxiibtinimada ayay ku wanaagsanaadeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas alfadlu waa dheeraad, fadligoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, caliiman xaaluu yahay mid cilmi badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, khuduu qaata xidrakum digtoonaashadiina, fanfiruu baxa hubaatin jamaacaad xaalaad tihiin, aw infiruu baxa jamiican dhammaan xaalaad tihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa inna minkum idinka waxaa idinka mida laman qof layubati'anna dadka wehsi gelinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa in asaabatkum haddaydin asiibto musiibatun musiibo, qaala wuxuu leeyahay mankaas: qad xaqiiqee ancama allaahu Ilaahay yaa nicmeeyey calaya korkeyga u nicmeeyey, id waqtiga u nicmeeyey lam akun aana ahaanin macahum la jirkooda shahiidan ku xaadira. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain asaabakum hadduu idin asiibo fadlu dheeraad, fadligoo min allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, layaquulanna waxuu leeyahay, layaquulanna wuxuu leeyahay mankaasu, kaan lam takun xaal aysan ahaanin oo kale baynakum dhexdiinna iyo wa baynahu asiga dhexdiisa mawaddatun kalgacayl. Wuxuu leeyahay: yaa laytanii shalaytadeeye kuntu ahaadeena macahum la jirkooda oo fa afuuza, fa bisababi an afuuza inaan liibaana sababteed u ahaadeena la jirkooda fawzan liibaan cadiiman ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyuqaatil ha dirireen fii sabiilillaahi waddada Ilaahay aladiina kuwii ha ku dirireen yashruuna iska gadaya alxayaata nolosha addunyaa ee dhoweeday bilaakhirati aakhira iskaga gadaya. Waman qof, soo ma arkaysid, waman qof yuqaatil dirira fii sabiilillaahi waddada Ilaahay ku dirira oo fa yuqtal la dilo ow yaqlib guulaysta asagu oo fa sawfa mar dambe uu Ilahay yidhi, fa sawfa mar dambe nu'tiihi waanu sii doonnaa ajran aan sii doonnaa ajarkaasoo cadiiman ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tuqaatiluuna xaalaadna dagaalamaynina fii sabiilillaahi waddada Ilaahay aadna ku dagaalamaynin oo ku diriraynina, waalmustadcafiina wa fii sabiili lmustadcafiina mustadcafiinta kuwa la daciifsaday ee la gumaystay ee maxaan ku rahda maxbuusiin ah amba maxaan ku rahda bannaanka taagan laakiin aan madax bannaanay cibaadadooda. Wamaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tuqaatiluuna xaalaadna dagaalamaynina fii sabiilillaahi waddada Ilaahay waalmustadcafiina wa fii istinqaadi lmustadcafiina waay mustadcafiinta soo badbaaditaankooda, soo ma arkaysid, waddadeeda aan ku dagaalamaynina, min arijaali xaalay yihiin mustadcafiintaas, wanisaa'i haween xaalay yihiin, walwildaani carruur xaalay yihiin, aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, akhrijnaa naga saar min haadihi tan tanda alqaryati ee qaryadaa, qaryadaasoo aldaalimi ahluhaa ahalkeeda uu dulmiyey. Wajcal lanaa Ilaahayow naga yeel min ladunka agtaada weliya maamule. Wajcalnaa Ilaahayow nooga yeel, wajcal Ilaahayow yeel lanaa annaga min ladunka agtaada nasiiran gargaare. Aladiina kuwa, soo ma arkaysid, aamanuu xaqa rumeeyey yuqaatiluuna way dirirayaan fii sabiililah waddada Ilaahay ku dagaalamayaan, waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili daaquuti ayay ku dagaalamayaan. Soo ma arkaysid, shaydaanka waddadiisa ay ku dagaalamayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faqaatiluu dagaalama awliyaaa ashaydaani shaydaanka owliyadiisa la dagaalama, maxaa yeelay ina kayda shaydaani shaydaanka hagartiisa iyo maxaan ku rahdaa ou maleegayo kaana wuxuu ahaaday daciifan mid daciifa u ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadna arag, waxyaab la waaye, alam tara miyaadna arag ila aladiina kuwa qiila lahum loo yidhi kufuu reeba, soo ma arkaysa, eydiyakum gacmihiina, wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada bixiya.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa kutiba, markii la waajib yeelay, calayhim korkooda, alqitaalu diriirtii, id goortaasba, soo marka idaa fariiqun dhe, idaa isla markaasba, fariiqun koox oo minhum ayaga ka mida, yakhshawna naasa dadkay ka cabsanayaan, ka khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisoo kale, cabsi lamida, aw amase ashadda ka adeeg badan, khashyatan xagga cabsida, min khashya xagga cabsida kaga adeeg badan boo ka daran. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, lima maxaybaa katabta adigu waajib yeeshay, calaynaa korkeenna, alqitaala diriirta, lowlaa akhartanaa dib maa nooga dhigto, lowlaa hallaa akhartanaa dib noogu dhigteenaa, ilaa ajalin muddo inta laga gaaro, ajalkoo qariibin ee dhow. Quldha Nabi Maxamedow: mataacu dunyaa, adduunyada mataaceeda, maxaan ku raha, raaxadeeda, qaliilun waaye mid yar, waalaakhiratu aakhiro ayaa khayrun khayr badan, yay u khayr badan tahay, liman qof ittaqaa Ilaahay ka baqay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tudlamuuna laydinka dulmin maa fatiilan qadra fatiilin, laftimireedka jeexeeda xuubka ku jira oo kale laydinka dulmi maa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aynamaa meel takuunu aad ahaataan, sow ma arkaysid, yudrikum lmowtu, mowtku waydin haleelayaa, meel allaale meeshaad joogtaan geeridu waydin haleelaysaa, walow kuntum aadba ahaateen fii buruujin sara dhexdood, mushayadatin ee la dheereeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tusibhum xasanatun, xasana hadday idin asiibto haddaad muslimiin tihiin, yaquuluu waxay leeyihiin munaafiqiintu: haadihi tan min cindi illaah, Ilahay agtiisa ka ahaatay. Wain tusibhum hadday idin asiibto sayi'atun xumaan, yaquuluu waxay leeyihiin: haadihi tan min cindika, agtaaday ka ahaatay, balaa alaa kuuride adaa noo keentaa u sababa. Qulna Nabi Maxamedow: kullun dhammaan, maxaan ku xasanada iyo sayi'adaba, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Famaa lihaaulaa'i alqawmi, famaa maxaybaa lihaaulaa'i kuwaan u sugnaaday, alqowmi ee qowmka oo laa yakaaduuna aysan sigaynin, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan sheekada. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: maakii asaabaka ku asiiba min xasanatin xaalow yahay, fa min Allaahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wamaakii asaabaka ku asiiba min sayi'atin xumaan xaalow yahay, fa min nafsika, naftaada xaggeeda ka ahaaday. Wa arsalnaaka, Nabi Maxamedow, waa ku dirnay, linnaasi dadkan kuu dirnay, rasuulan xaalaata kula rasuula oo la soo diray. Wa kafaa billaah, Allah ku filan, shahiida markhaati kac. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waman yutic illaaha warasuul, waxaan ka soo warranay aayadii noogu dambeeyey oo Ilaahay nooga soo warramay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Dadkaasu marka hadday rasuulka u xukuntamaan, ay wuxuu ku xukmiya raalli ku noqdaan, ay maxaan ku irahda Ilaahay wuxuu ku waaninayo oo lagu waaninayo sunnada iyo kitaabkaba ay aqbalaan, ay sameeyaan, abaalmarkaanay leeyihiin. Waman qof yutic illaaha Ilaahay adeeca, warasuula rasuulka adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allah. Soo ma arkaysa? Waxaa la isla og yahay nebiyiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta jannada markay galaan makaan fiican oo sare oo maxaan ku irahdaa aad iyo aad u sarreeya inay degayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ahlu daacada dadka ah oo Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, dadkaasay la degayaan, ay daar ku noqonayaan. Soo ma arkaysa? Manaasisha waa lagu kala fogaanayaa oo waa lagu kala duwan yahay, laakiin waa maxaan ku idhaahdaa magaaladii waa la isla degan yahay oo jannada ka dhexaysa, jannadii way ka dhexaysaa. Soo ma arkaysa? Hadda mithaal oo kale, tusaale, annaga waxaan degannahay hadda caasimaddan degannahay, caasimaddan Nairobi, maxaan ku xaafaduhu soo kalama duwan. Xaafado waxaa jira raaqiya oo sarreeya oo aad u sarreeya xagga nadaafadda, xagga dhismada, xagga wadooyinka, xagga amniga, xagga maamulka, communitiga, ay nuuc uga sarreeya xaafado kale soo ma jiraan? Waa la kala sarreeya, laakiin magaalo caasimadda naga dhexaysa soo ma? Manaasishu waa la kala duwan yahay, laakiin boosku maxaan ku rahdaa isku mid ay noqonayaan dadkaas. Waxaana u sabab u noqotay daacadooda, daacadoodaa sabab u noqotay. Soo ma arkaysa? Cabdullahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbah loo yaqaano oo aadaanka ku riyooda markii ugu horreysay ee rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulka u yimiday. Sababu nuzuulay u sheegaano, Cabdullahi ibnu Zaydkaas ayaa rasuulka u yimiday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, soo murugaysan, aad u murugaysan. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga haddaad dhimato anagana aan dhimanno, adiga waxa janna markaad gasho meel sare ayaad degaysaa, adiga mansilkaagu waa sarreeyaa, meesha ugu fiican jannada ay ugu sarreyso aad degaysaa. Soo ma arkaysi? Haddaan marka annagana falaa naraaka walaa najtamicu bika, kuna arki mayno, kuna kulmi mayno.
Meel sare adiga degtay, annagana maxaan ku irahdaa waa kaa hooseyna, saasuu ku yidhi. Marka arrinkaasaa i murugo geliye wuri, taasaan kugu socda. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Soo ma arkaysa? Waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin. Weliba Cabdullahi bnu Zayd waxaa laga sheegay ay culamo ka soo guuriyeen, ansaartana maxaan ku dad ka mida ay sameeyeen, markii uu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, ayuu Cabdullaahi wuxuu ku ducaystay: Ilaahayow indhaha itir saana u arkin rasuulka wejigiisii, qofka weji ka dambe aan u arkinba dib dambe. Indhaha waa ka dhacay rasuul, indhaha gib ka dhacay. Soo ma arkaysa? Saxaabada marka nabigooda say u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam ayay taa ku tusinaysaa. Adduunka markay joogeen waa la macaamilayeen, way arkayeen, gadaashiisii ku dukanayeen, maxaan ku irahdaa, nabigu waa u sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Waa la ciyaarayey, waa la kaftamayey, waa la qoslayey. Wiil maxaan ku irahdaa yaroo madow oo addoon ahay ayuu rasuulku intay dhabarkii gadaal kaga yimiday oo labada gacmood halkaa kasoo marsoo hab siiyey, ayuu iri: Warya iga gadanaya addoonkan, yaa iga iibsanaya? Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, wallaahi lacagtiidu raqiisay naqanaya wuri, macnaha lacagtiidu raqiis, qofka iga kaa gadatay in la waayaan ka cabsana, waa kaftamaya. Markaasuu yidhi: Ilaahay agtiisa qaaliga ka tahay, Ilaahay agtiisa ayaad qaali ka tahay. Marka way kaftamayeen, waa la kaftamaya. Marka rasuulkooda aad u jeclaayeen, waxay ka fikirsan yihiin markii la geeriyoodo ee aakhire la tago ee janno la galo, soo ma arkaysa, rasuulka intay ku arkaya mahaasi ka murugsan inay la joogaanay rabaan aakhirana. Saasaa marka waa lala kulmaya, waana lala joogaa insha Allahu tacaala. Soo ma arkaysid? Aayaddaanu marka waxay tafsiir u tahay faatixadan ku dukanno oo ah ihdina asiraata almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Kuwaas yaa waa ancamta calayhim? Yaa waa ancamta calayhim? Min annabiyiina waa waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Shanta salaadood midda salaad kastoo dukato, waajib ha noqoto, sunnase ha noqotee, saasaan ku ducaysanaa, soo ma? Saasaan ku ducaysanaa. Waxaan leenaha marka inaan ogaano wa ihdina asiraata almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim, waddada la maran oo aan rabtid oo Ilaahay weydiisanaysid, ihdina ilaahuna hanuuni, asiraata almustaqiima nagu hanuuni. Waddadaas yaa maray? Dadkaa horriye ma jiraan? Haa, siraada aladiina ancamta calayhim, waddadii ay mareen kuwa korkooda u nicmaysay nagu hanuuni, soo ma dhihin? Yaa waay kuwaasaa u nicmeeya Ilahay marka korkooda? Waxa waa min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Nebiyeyntii oo Ilaahay rasuushu soo diray oo maxaan ku yidhaha min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina ah, Ilaahay waddadaasi marsii aa dhahdo. Waa inaad marka waddada ay mareen waddo fiican inay tahay waad og tahaye, waa inaad xumaanta ka fogaato oo waddadaas raadidba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman qof yutic illaaha Ilaahay ateeca. Ficilku waa majzuum, laakiin waxaa loo hoos dhigay maxaan ku liajli iltiqaa'i saakinayn, ilaa hamsadu hamsatulwasli waayo, lafduljalaalaha ku jirta. Soo ma arkaysi? Waman qof yutic illaaha, yutic ee iska ahayd saasay u reebneed, ila manta maxaan ku irahdaa, maxaan ku jasminaysee. Waman qof yutic illaaha Ilaahay adeeca, waalrasuula rasuulka adeeca, fa ulaa'ika, jawaabu shardiga waa kana, yutic ficlu shardi, ulaa'ika jawaabu shardiga, saasaa fa'da loo geliyo, waa jumla ismiya, ismiyatun dalabiyatun wabijaamidi wabimaa waqad wabilan wabitanfiisi, toddobadii mawaadic oo in fa'da lala xiriiriyo haddii dhacdo, maxaan ku irahdaa, jawaabu shardiga ay toddobada jumlo mid ka mid ay noqdaan, fa'da in la xiriirshay waajibteeday ka mid tahay. Waman qof yutic illaaha Ilaahay adeeca, waarasuula rasuulka adeeca, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirkooday ahaadeen ancama Allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim korkooda, min annabiyiina oo min annabiyiina ah, isaga bayaan, waana xaalay karta min annabiyiina xaalay yihiin, min annabiyiina ah, waasidiiqiina runbadanayaal ah, washuhadaa'i shuhadada ah. Sidiiqiinta waxay ku xigaan nebiyaashay ku xigaan, sida Abubakr Asidiiq, soo ma arkaysid? Sidiiqu haadihi lumma derajada nabiyaasha ku xigta waa wasidiiqiina runbadanayaasha ah, washuhadaa'i shuhadada ah. Shuhadada waa kuwa annaga naga duwan. Annaga markay dadku qofku iska dhimato waana lagu dukanaya, waana la dhaqaa, soo ma? Waa la dhaqaya, waana lagu dukanaya. Laakiin shuhadada fii sabiilillahi lagu dilo ma la dhaqayo, ma lagu dukanayo, karfana la gelimaa. Dharkiisa hadduu qamiis ku dhintay, hadduu surwaal lagu dilay, wuxuu lagu dilay ayaa lagu godka lala gelinaa. Soo ma arkaysa? Dharkiisa uu watay ayaa godka lala gelinaa, mana lagu dukanayo, leanna waa nool yahay. Waa nool yahay. Qof nool ma lagu dukadaa? Ma la dhaqaa? Maya, waa nool yahay. Waa shuhadaa, waa kuwaas marka shuhadada ah, lianna waxay ka Ilaahay karaamo ka badiyey inaad u shafeecdaba, Ilaahay waa ka karaamiyey subxaana wa tacaala. Liannu qofka markii lasoo dhaqo, Masaajidkaa la keenaa sooma, lagu dukanaa. Maxaa ka mid a marka? Maxay micnaheedu yahay markii lagu dukanaa? Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu janno geli, Ilaahu naar ka badbaadi, Ilaahu daartiisa daarka khayr badan ugu bedel, ahalkiisa ahalka khayr badan. Markaad leedahay, Ilaah u shafeec, uga shafeeci sooma, Ilaah uga shafeeci addoonkan Ilahay inuu u naxariisto, taasaa Ilaah uga shafeeci. Shahiidku kaama rabin inaa Ilahay uga ergeyso, kaama rabin. Ilaahay karaama ka sare uu siiyey, soo ma arkaysa? Saas waay. Washuhadaai wax sare waay marka, wasaalixiina dadka wan wanaagsan ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu uri: waxasuna ulaa'ika, kuwaas ayaa waxaa wanaagsanaaday, rafiiqa min jihati rafiiq, xagga la saaxiibtinimada iyo in maxaan ku raha rafiiq lagula noqdo jannada, kuwaasaa wanaagsanaaday. Daalika kaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas u nicmeeyey oo nebiyaashii sidiiqiinta la jirkooda inaad noqoto rafiiq u noqoto, alfadlu waa dheeraad. Fadligu min Allahi, Ilahay xaggiis ka ahaaday, waa dheeraad Ilaahay baxsho waa, soo ma arkaysa? Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: wakafaa billaahi, Allah ku filan, caliiman xaaliyo mid aqoon badan. Ilaahayaa ku filan, soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeen, khuduu qaata. Aayaddana waxay Ilaahay nagu amraa subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta oo mu'miniinta mar waliba inay diyaargaraysan yihiin, ay maxaan ku irahdaa qorogooda iyo rasaastooda maxaan ku irahdaa garabka ugu jiraan, ay diyaargaraysan yihiin, ee qof maxaan ku irahdaa doqon ahoo kala daadsan oo wax maxaan ku digtooni aan qabin aysan noqonin. Ilaahay wuxuu kaluu leeyahay: waxaan idinka rabaa war idinkoo jamaacada u baxa oo qayb qayb ah, amba aw infiruu jamiican, dhammaantiin baxoo rasuulka hal mar ghazwa la yidhaahay, rasuulka oo idinla socdo dhammaantiin hal mar wada baxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeen, khuduu qaata, xidrakum, digtoonaashadiina, fanfiruu baxa, hubaatin jamaacaat xaalaad tihiin. Aw infiruu waa maxanka sariya, maxaan ku sariya. Rasuulku wuxuuna la socan wuxuu dirayaa maalan 100 nin, 50 qofood uu diraya. Markaasuu leeyahay meeshaas aada oo dhinacaas aada. Markuu diro rasuulku la socon, sariya la yidhaah, waa thubaatin jamaacaad waa. Aw infiruu baxa, jamiican dhammaan xaalaad tihiinoo dhammaantiinba dumarka iyo maxaan ku dadka duqowshada iyo carruurta looga tegaa magaalada, markaasaa jihaadka la wada aadaya dhammaantiin. Aw infiruu baxa jamiican dhammaan xaalaad tihiin. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta waa inay mar waliba digtoonaashadooda qabaan, inay baxaan fii sabiilillah ku dagaalamaan si ay u gaaraan darajadaa sarreyso ay nebiyaasha la galaan, maxaan ku irahdaa booska la galaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina minkum, idinka waxaa idinka mid ahaaday laman qof. Lamantaasaa khabarkii ah, mantaasaa khabarkii ah, soo ma arkaysid? Isimkii ah dhah, ismu inna, cafwan, minkumaa khabarkaa ah soo hormaray. Waxay la mid tahay ina fi daari la zaydan. Ina fi daari, guriga waxaa ku jira oo dhexdiisa ahaaday, la zaydan. Laamku waa marka lita'kiid, laamu tawkiid ah, laamu lita'kiid waa ama laamu mubtada. Wa ina minkum, idinka uu idinka mid ahaaday, laman qof layubati'anna wehsi gelinaya. Asaguna waa wehsaday, dadkana waa wehsi gelinaya, oo wuxuu leeyahay rasuulka inay la duulaan la jirkoodu ka wehsi gelina. War waa lagu soo dilaa, war joog, war ibnahagu agoonay noqonaya oo islaantaadu garoobay noqone oo hooyadaa gablamays, war joog, yaa lagu soo dilin, saasuu leeyahay. Dadkii uu maxaan ku rahdaa cabsi gelinaya. Wa ina minkum, idinka waxaa idinka mid a laman qof layubati'anna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, layubati'anna wehsi gelinaya oo wehsi gelinaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uri: fain asaabatkum, haddaydin asiibto, musiibatun musiibo oo laydin dilo waad oo laydinka soo raayo oo laydinka soo guulaysto. Fain asaabatkum musiibatun, hadday idin asiibto, qaala wuxuu leeyahay mankaasu: qad xaqiiqa ancama Allaahu, Ilaahay ii nicmeeye, calaya korkeyga u nicmeeye, id waqtiga u nicmeeyey, lam akun aana ahaanin, macahum la jirkooda, shahiidan ku xaadira. Soo lima soo dilin anigana. Waxa ku dhacay bal u fiirso, hebelaa la soo dilay oo hebelaa la dilay oo hebelaa dilay, alxamdulilah, Ilaaha iga xaadirinuu leeh. Ma arkaysaa in marka shahiida uu noqdo oo fii sabiilillah lagu dilo musiibay asiga agtiisa ka tahay, waa karaahiyeysana, leanna waa munaafiq. Munaafiquna ma aaminsana aakhirey, maba aaminsana, sooma gaalnimadiisu qarsana, gaalnimaa u qarsan. Marka waa gaal, waa midka ugu xunnaay, weli ugu xun oo naarta meesha ugu hooseysa ka gelaya, sidii noo imaan doonta, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Wuxuu leeyahay marka, qaale wuxuu leeyahay: qad ancama Allaahu, Ilaahay ii nicmeeyey, calaya korkeyga, id waqti uu ii nicmeeyey, lam akun aan ahana, macahum la jirkooda, shahiidan ku xaadira. Ilahay wuxuu yidhi: walain asaabakum, hadduu idin asiibo, fadlu dheeraad, haniimaad soo hesheen, gaaladii jum ka dhigteen, ka guulaysateen, markaasaa xoolo tiro badan, gabdho maxaan ku qurqurux badan oo addoommo maxaan ku laga dhigtay, yacni maalaa la soo hel, nicmo weynaa la soo hel. Wala in asaabakum, hadduu idin asiibo, fadlu dheeraad, Fadligoo min Allaahi ka ahaaday. Layaquulanna wuxuu leeyahay mankaasu waaye, kaan lam takun xaalaysan ahaanin oo kale, baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdiisa mawadatun kalgacayl, yaa laytanii ou leeyahay. Waa kaasa, yaa laytanii shalaytadeeye, kuntu ahaadeena macahum la jirkooda, saan qaniimada ula soo qaato. Waa kuwaan toban toban geela helay oo ari helay oo maxaan ku irahdaa addoomman soo helay oo dhul loo qaybiyey. War maxaa haddaan la jiri lahay Allah ou leeyahay. Yaa laytanii shalaytadeeye, kuntu ahaadeena macahum la jirkooda, marka aad ka heli laheeday, fa afuuza, fa bisababi an afuuza. Soo ma arkaysa? Haddii maxaan ku rahdaa waxay dhacday jumladaanu fii jawaabi maxaan ku rahdaa tamani aha. Soo ma arkaysa? Mawaadicdii haddii lala xiriirinayo waa haddii dhacaan ficilka mansuub ou noqonaya waa fa afuuza, waa kaasa, waa kor dhigan yahay. Marwaad cuwanha wasal wacrida cadhihimu tamana warju kadaka nafi tamanadii waa marka yaa laytanii shalaytadeeye, kuntu ahaadeena macahum la jirkooda oo fa afuuza, fa bisababi an afuuza, an liibaana daraaddeed u ahaadeena la jirkooda, fawzan liibaan cadiiman ee weyn. Soo ma arkaysa? Saasuu leeyahay. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi falyuqaatil ha dagaalameen, fii sabiilillahi waddada Ilaahi, aladiina kuwii ha ku dagaalameen, yashruuna iska gadaya, ay yabiicuuna waa bimacnaa yabiicuuna, yashruuna iska gadaya, alxayaata adunyaa noloshii dhoweeday ay bilaakhirati kusoo gadanayaan. Waxay haystaan adduunyo, soo ma joogno hadda, adduunyadaanay joogaan ee iska iibinayaan, suuqay geysanayaan. Waa baayic aad tahay adiga, markaasaa bilaakhirati aakhiray kusoo gadanayaan, Ilaahay kaga soo gadanaya. Soo ma arkaysa? Saas waa adduunkaanay inta gataan ee Ilaahay subxaana wa taala aakhiray ku rabaan. Saas waa aladiina kuwii ha dagaalameen, yashruuna iska gadaya, alxayaata addunya noloshii dhoweeda, bilaakhirati aakhira iska gadaya, oo aakhira soo iyagu soo wareegsanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waman qof yuqaatil dirira oo dagaalama fii sabiililah waddada Ilaahay ku dagaalama Ilaahay dartii, asagoo niyadiisu maxaan khaalis tahay, oo fa yuqtal la dilo, ow amase yaqlib laga maxaan ku rahaa raaya asiga waade, fa yuqtal la dilo waa shahiid uu noqdo, ow yaqlib soo guulaysta oo asagu maxaan ku rahdaa qaalib noqda. Sow ma arkaysid? Fa sawfa mar dambe nuutihi waanu sii doonaa, ajran aan sii doonaa, cadiiman ee weyn, wahiya aljanna, jannadii waa jannadou dalaq leeyahu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qofkii la dilo amba soo guulaysta, fa sawfa nuutihi ajran cadiima, tallaabo uu qaaday amba waadiyo u gooyo qodaxdii muddo, shahiidka maxaan ku qofka dagaalka fii sabiillah ku dagaalamaya ajiraa la siinaya, waa lagu qoraa, darajadiisa kor loogu qaadaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay oo fa yuqtal, waman yuqaatil qofkii dagaalama fii sabiilillah ku dagaalama oo fa yuqtal la dilo oo yaqlib guulaysta, fa sawfa mar dambe nu'tihi waa sii doonaa, ajran aan sii doonaa, cadiiman ee weyn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yiri wamaa lakum laa tuqaatiluun. Soo ma arkaysa? Maka markii la joogay ee 13-ka sane ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay oo diinkii Ilahay dadka ugu yeerayay, in lala dagaalamo gaalada xaaraame ah lama ogolayn. Soo ma arkaysa? Dadka qaarkood waa tii ay soo aadeen Etoobiyadan, ay soo aadeen ardul Xabasha, ay soo hijroodeen. Dadna waxay aadeen markii dambena waa tii Madiine ay saldhig laga helay. Dadkii marka Madiine saldhiga soo aaday ee maxaan ku rahdaa soo hijrooday, dad aan ahaynoo mustadcafiina oo rag leh oo dumar leh oo caruur leh aa magaalada ku haray. Waa calaacalayaan, markaasay rabbigooda baryaan ay leeyihiin Ilaahayow kuwa magaalada naga saar, mana haystaan maxaan ku awoodiya malaha ay kusoo hijroodaan. Dadka noocaasa ayaa Ilaahay marku wuxuu leeyahay war maxaa idinku dhacay? Wamaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna xaalan dagaalamaynin, fii sabiilillah ku dagaalamaynina, walmustadcafiina fii sabiili lmustadcafiina aan ku dagaalamayna, dadka mustadcafiinta la idinka haysto oo aan soo hijroo karin loo diiday inaad soo fakisaan, maxaa idin diiday? Min arijaali xaalay yihiin, walnisaa'i dumar xaalay yihiin, walwildaani carruur xaalay yihiin. Dadka noocaasa ee mustadcafiinta maad jidkooda ku dagaalantaan oo saa u soo badbaadin lahayd ku dagaalantaan. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna dhahaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo akhrijnaa naga soo saar, min haadihi tan alqaryati ee qaryada, qaryadaasoo aldaalimi ahluhaa ahalkeedu oo dulmiyey. Qaryadu idu wax ma dulmiso, magaaladuna qaryadan waa Makatulmukarama, waa beled Ilaahay abuuray, meesha adduunka dhan meesha u sharafta badanna u karaamada badanna waaye. Laakiin dadka degan ee gaalada ah ee mushrikiinta adulmiye ahalkeed, aldaalimi ahluhaa waa kaasa, ahalkeedu oo dulmiye, qaryada ahalka degan ayaa dadka dulminaya. Saas Ilaahay uu naga saari leeyihi. Ahluhaa Aldaalimi maxaan ku ay faacil u tahay, ismu faacilkaas nacti sababiga meesha la dhihi jir waay, min haadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Rabbanaa aladiina kuwaasoo mustadcafiintaasoo yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, akhrijnaa naga soo saar, min haadihi tan alqaryati ee qaryada, qaryadaasoo aldaalimi ahluhaa, ahalkeedii oo dulmiyey. Wajcal lanaa, Ilaahayow noo yeel, soo maarkiis, wajcal yeel, lanaa annaga, min ladunka agtaada, weliyan maamule. Wajcal Ilaahayow yeel, lanaa annaga, min ladunka agtaada, nasiiran gargaar. Ilaahayow, Ilaahayow noo yeel, saasay leeyihin, ay baryayaan, Ilahay ku calaacalayaan subxaana wa tacaala. Waa marka maxaa idinku dhacay oo u dagaalami weysiin? Dadkaad aragteen hadda ee dunida meelaha kala duwan ee muslimiinta lagu haysto ee la cadaabayo ee madaxa maxaan ku inta laga xiro eeyaha iyo qabowga iyo salaad la'aanta iyo muusiqa ee Guantanamo Bay iyo wax lamidka lagu haysto, culummadu waxay yidhahaan waajib cayni, fardu cayn waaye in laga soo badbaasho dadka muslimiinta ee la haysto. Waa mustadcafiin. Waxaa ka mid a dumaraa ka mid a, ragaa ka mid a, carruur yaryaraa ka mid a hoo inta la qaado muslimiinta laga qaaday oo qaarkoodna si maldahan looga qaatay, maxaan ku yirahdaa, la tababarayo ee laga soo dhiga kirishtaan ah jira oo lagu soo bilaabaya ee la tarbiyeynayo iyagoo yaryar la qaatay. Soo ma arkaysa? Dadkaas la haysto ee in laga soo marka laga soo fakiyo ayaa loo baahan yahay. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey yuqaatiluuna fii sabiili illaah, waddada Ilaahay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili daaquuti, shaydaanka waddadiisay ku dagaalamayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: faqaatiluu dirira, awliyaa ashaydaani, shaydaanka ooliyadiisa la dirira, mu'miniinay. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagartiisa, kaana daciifan u ahaa, waa daciif. Acuudu billahi min ashaytaan rajim inta tiraa oo nafa shaydaan la dagaalantid, war bixi naftaada. Saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu. Waxaan ugula tartarsiinayaa inaan waddada Ilaahay ku dagaalanno oo aana iska fadhiisan. La ilaabay aaway jihaad fii sabiili illah ma jiriyo. Aladiina kuwa aamanuu xaqa rume yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiilillah waddada Ilahay ku dagaalamayaan. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili daaquuti, shaydaanka waddadiisii ku dagaalamayaan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: faqaatiluu dirira, awliyaa shaydaani la dirira, maxaa yeelay ina kayda shaydaani, shaydaanka hagartiisa iyo maxaan ku shirqoolkiisa, kaana daciifan u ahaad. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: alam tara miyaadna arag, ila aladiina kuwii qiila lahum loo yidhi kufuu reeba aydiyakum. Marka alam tara ila aladiina qiila lahum haddii la yidhaha mu'miniinta saxaabada maxaan ku yidhahda ay kusoo degtay oo mu'miniintay ka hadlaysaa, saanay macnaheedu noqonaya. Muslimiintu markay Maka joogeen 13dii sano inay dagaalamaan looma ogoleen. Saxiixulbukhaari iyo Muslim waxay soo saareen min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa Kacbada imiday, markaasuu salaad xirtay. Abijahal iyo ninka la yidhaha iyo dad jamaacadiisana Kacbada meel agteeda iyaguna fadhiyeen. Markaasuu markuu salaaddii nabigu galay calayhi salaatu wasalaam oo Abujahl wuxuu yidhi: war yaa idinka idinkamida, mid idinkamida mid idinku jiriya oo inta baxa geela meeshaas lagu qalay kawaankaas inta ka soo qaado uuski iyo wasaqdi ka soo qaado, Muxamed markuu sujuudo oo wejiga dhulka dhiga dusha ka saar. Cuqbat bnu Mucayd ayaa waxaa yidhi: Anaa ka soo saaraa wuri, aniga uu faatixay wuri. Markaasuu baxyo wasaqdi inta soo qaaday oo Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yiri markuu rasuulku sujuuday oo labada garab dhexdooda ka saaray wasaqdi, wuxuu yiri: anigu waa fiirinayo, waa arkay wuri, falam uqni canhu shay'a, waxbana waa ka tari waayo inaan waxaan awoodi waayo wuri inaan inta istaaga rasuulka wasaqdaas ka wareejiyo oon ka qaado wasaqda, inaan ka qaado waa awoodi waayo wuri. Si macnaha loo cabsaa bal u fiirso, Abijahl ayaa laga cabsanaa, iga haysta magaalada soo ma dadka ducafaa waay. Maca daalika inay dagaalamaan looma fasixin, ma dagaalami karaan, waa wax yar soo ma, war 100 nin ma dhama raggu, wax yar waa. Caasimaddana waxaa jooga oo Maka joogo haysta Abijahl ka madaxa iyo maxaan ku dadka raacsan. Markaasaa wuxuu yidhi: cid ka qaado anigu waa fiirinayo yiri, waana ka qaadi waaye, ilaa gabadha nabiga calayhi salaatu wasalaam Faatima looga soo yeero oo la yidhaha soo bax bal, gabar yar idoo ah. Markaas inta soo baxday ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wasaqdi ka qaaday. Intaas nabigu waa sujuudsanaa calayhi salaatu wasalaam, dusha madaxa kor uma qaadin ilaa Faatima laga doono gurigii ee laga soo waco ee timaada ee wasaqda ka wareejiso. Markaasuu nabigu madaxa kor u qaaday asoo dhahaya: allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh. Asnaamta ku safan ee Kacbada ku safneeday hal mar nin saxaabiya ee gacanta u taaga ma jirin, rasuulkuna uma taagan calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulkaa loo imaanayay, waana rasuulka qaraabadu ka dhashaa lagu ixtiraamay, adeerkiisaa jooga Abidaalib lagu ixtiraamay, reer Banu Haashimo ka dhashay qabiilka ugu fiicnaa Ilahay ka soo saaray oo looga baqayo lagu ixtiraamayay. Wamaca daalika inta loo imaadaa ceeje dhab lagu dhahay. Cuqbaha laftiisa nabiga ceeje calayhi salaatu wasalaam ilaa indhihiisu bannaanka ka imaa gaaraan, ceejow dhab ku dhahay inta lasoo simeeyey. Soo ma arkay Abubakar ka qabta uu yiri: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah?" Maxaad u maleeya marka rasuulkii oo noocaasa oo Quraysha ee maxaan ku irahdaa Cabdullahi bin Mascuud xaa u maleeh iyo Khabaab binu Arad, Bilaal binu Rabax, dadkaas xaa u maleeh, Cadaa heer maxaan ku Yaasir aaweyn dadka alcadaabe Cadaa inta la gelshay, waxaan ka wada Khabaab, falka gogol inta la dhex geliyey adeb lagu daar, markaasuu korkiisu bislaaday bislaaday, dhiiggii iyo carunkii ka soo baxay debkii dimiyey, dhibkaasay ku jiraan. Wamaca dalika Ilaahay wuxuu yidhi: "Kufuu aydiyakum," gacmihiina joojiya. Nimay iska celi karaan oo uu feeri kariyo oo hal feeri hadduu ku dhufto qambalaf dhahayo ayaa Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala. Bal u fiirsa meesha imtixaan soo ma Bilaal inta halkaa laga soo xiro, ilmaha iyo dumarka loo soo dhiibo oo bannaanka la geeyo, duhurka markii qoraxdu kuleyl ay noqoto Maka ay dhagaxu karkarayo, hilib la saara karo oo hilibku bislaanayo caadi la yaqaano, ayaa marka inta la gedi cadiyo aa dhagax halkaas laga saaray. Markaasuu axad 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 iska leeyahay. Kuwaas marka waxaa la yidhi: "Dagaal ha samaynina, ha la diriirin nimankan." Markaasay aqbaleen. Hal saxaabi ee hal mar nin feeray oo iska celiyey ama sanab taabtay amba maxaan ku ka hor ma jiro. Alam tara, miyaadna arag, qiila alladii ila aladiina kuwii qiila lahum loo yidhi: "Kufuu, reeba, eydiyakum, gacmihiina, ha dagaalamina." Haye, wa aqiimuu, oga, asalaata, salaada, wa aatu zakaata, iska dukada, maxaan ku rahaa, zakada bixiya, maxaan ku rahdaa. Soo ma arkaysid? Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: falamaa kutiba, markii la waajib yeelay, calayhim, korkooda, alqitaalu, sanadkii labaad oo hijriyada markii Maka Madiine la yimid oo dowladdii la asaasay kadib aa la waajib yeelay dagaalka. Falamaa kutiba, markii la waajib yeelay, calayhim, korkooda, alqitaalu, diriirti, idaa, isla markaasba, waa fujaa'iya, fariiqun, kooxoo, minhum kamida, yakhshawna naasa, dadkii ka baqayaan, ka khashyati illaahi, ilahay cabsidiisoo kale, maxaan ku rahdaa, ay ka baqayaan, ow ambase ashadda, mid ka adeeg badan, khashyatan, xagga cabsida. Diriirta markii la sameeyey oo la waajib yeelo, la iska celsha marka nimanka, udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, la fasaxay, waa cabsadeen, geerihii ka cabsanaya inay dhintaan dadku, maxaa leeyahay, dadkii waa dilayaan. Haddaad dagaal aadid in lagu soo dilo iyo inaad maxaan ku wax soo disho wax kama dhexeeyaan. Meesha maxaa nusha ma ahan. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, lima, maxaybaa, katabta, adigu waajib yeeshay, calaynaa, korkeena, alqitaala, dirirta, lowlaa akhartanaa, hallaa akhartanaa, dib noogu dhigteena, ilaa ajali, muddo inta laga gaaro, qariibin, ee dhow, waxa yar ka bacdi maxaa nugu waajib yeeli weyse? Saasay leeyihin. Qulna, Nabi Maxamedow, aahe, haddii munaafiqiinta laga dhigana waa fasiix waayaba. Qulna, Nabi Maxamedow, qul mataacu dunyaa, adduunyada raaxaysigeeda, qaliilun waaye, mid yar, walaakhiratu khayru, walaakhiratu, aakhiraa leh, khayru, khayr badan, liman uu khayr badan, ittaqaa, Ilaahay ka cabsado. Aakhira ee adduun isku mid maaha. Qofkii Ilaahay ka cabsado mu'mina oo maxaan ku raha muslim ahoo mu'mina, aakhira uu khayr badan. Walaakhiratu khayrun wa abqa, saas waa ka raaxaysana qofka muslimka. Marka adduunyadan dhibka badanna hadduu godkaas la gelsho waa ka raaxaysanaya. Ahe, jannadana albaabadaa loo furaya. Walaa tudlamuuna, Ilahay wuxuu yidhi laydinka dulmin maa, fatiilan qadra fatiilin, maxaan ku laftimireedka xuubka jeexa kaga jira oo kale qadarkiis laydinka dulmin maayo. Aynamaa takuunu, ayaddan waxay ka warrameen, war haddaad dagaal ka cabsanaysaan meel allaale, horta walee geeri ma aha in lagu dilaa ka cabsanaya sooma, inaad lagu dilo geeriyoota ka baqaya, meel allaale meesha joogto waa kugu dhimanay adiga. Laba jooraba ajalkaagu markuu gaaro ayaad dhimanay. Walidaalika Cali ibn Abi Taalib wuxuu dhihi jiray: "Alajalu xisnun," waayuu dhihi jiray, "xisnun xasiin" au dhihi jiray. Ajalkaaga maalan dagaalaad aaday, waxaad jirtaa 20 sano amba 30aad jirtaa, 25 sanaad jirtaa, dagaalaad aaday, waxaana Ilaahay ajalkaaga muddada aad ku dhimanaysa Ilaahay kuu qoray 70 markaa gaartay amba 80. Dagaalkaas xabado kaloo, xabad kastoo la isku dhufto, duqayn kastoo la timaado, ma lagu dili karaa? Abadan ma lagu dili karo. Waxay rabtaa marka intaad wadnaha la gufaysto dagaalka la galo. Xaad u dhimaya adiga? Biajalika, ajalkaagaa u dhimahe. Wax kasta haddaad samayso, koofi bireed gashato oo funaanada meesha baashan birta hadda la gashado, askarta loo gelsho, xabadka laguu gelsho, ood dhufays gasho, ee aad inaad maanta dhimato lagugu talagalay, ajalkaagu maanta ku eg yahay, ma lagu badbaadi karaa? Abadan, waa kugu dhacaysaa, waa dhimane. Marka Ilahay tii nooga warrama wuxuu leeyahay: aynamaa, meel allaale meeshii, takuunu aad ahaataan, Yudrikum lmowtu, wuu idin haleelaya, walow kuntum aabba ahaateen fii buruujin sara dhexdood mushayadatin ee la dheereeyey, xusuun iyo maxaan ku irahdaa aad loo dhisay, 60 mitir hoos ugu jir dhulka, intaasoo dabaq hoos ugu jir, maxaan ku irahdaa, waa lagu dilaya. Waxaad ka warqabtaan hadda markii dhoweeday oo dagaalkii dhacaya Xasan Nasrallah lagu dilaayo, intaasoo dabaq ayuu hoos ugu jiri, 60 mitir ka hoos ayaa lagu duqay, markaasaa madfici gaaray, ajalkiisaa dhammaaday. Soo maa imise sano aan Israa'iil Yuhuuddu la dagaalamayeen, anayna weligood ayna dilin, laakiin ajalkiisa markuu dhammaaday khalaas, Ilaahay fududeyna subxana wa tacaala, waa laga wareejinaya asbaabtii oo maxaan ku marka hore iyo malaa'igtii waardiye jirta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay walow kuntum aadaba ahaate fii buruujin, aaba ahaateen fii buruujin sara dhexdood mushayadatin ee la dheereeyey, walow kuntum aaba ahaateen fii buruujin, maxaan ku irahdaa, sara dhexdood waa saro buruuj. Haddii buruujta la sheego, samaa la sheego, waxay naqeen manaazilu lilqamari wanujuumi waay, wasamaa'i daati lburuuji oo kale waa manaazilu, maxaan ku irahdaa, qamar iyo wanujuumi waay. Laakiin haddaan sama la sheegin, fii buruujin, soo ma arkaysa, waa saro, sarahaasoo mushayadatin la adkeeyey amba mushayadatin la dheereeyey, labadaba. Ilaahay marka wuxuu leeyahay meel allaale meeshaad joogtaan geeridu waa idinku imaahe. Haddaad rabtiin dhufaysyada ugu khatarsan iyo shubka ugu khatarsan ku dhex jira, waa laydin imaanay, geeridu waa idin imaanay. Ilahay wuxuu yidhi wa in tusibhum, haddii idin asiibto, haddaad muslimiintihiin idinka oo munaafiqiin aadna ahaynina, xasanatun haddii idin asiibto, yaquuluu waxay leeyihiin munaafiqiintii haadihi tan min cindi illaah, Ilaahay yaa noo keen, xaggiisa ka ahaatay. Wa in tusibhum sayi'atun, xumaan haddii idin asiibtana oo laydin soo jebsho, waa laydin soo jebshay, waa laydin soo laayey, waa laydin dilay, yaquulu waxay leeyihiin haadihi min cindik, adiga agtaada ka ahaatayo. Nabiga saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u saarinaya leeyihiin kuwaanaa noo keenay, jihaad aada, dagaalama, gaala la dagaalama, gaala lagu aadaa, waxaa dilka keenay oo aan u gablannay oo aanu maxaan ku irahdaa gabdhihiina garooba u noqdeen oo maxaan ku irahdaa aan u ilmo weynay waa kuwaan, saasay leeyihiin. Ilaahay markaasuu jawaab fiican ka baxsho, wuxuu yidhi qul nabi Maxamedow kullun dhammaan oo min alxasanati wasayi'ati waalkhayri waashari, kullun dhammaan min cindi illah ka ahaad. Ilaahay waa khaaliqu shari, khaaliqu lkhayri, intaba asaa abuur, meel kale ka imaan maaya. Ilaahay wuxuuna ogeyn koonkan kiisaa ka dhici maayaan, wuxuuna abuuran maba joogaan. Ilaan huwa alkhaaliqu waxdahu, soo keligii ma ah yaa wax abuuro asaga ahayn. Saasuu Ilaah leeyahay qul nabi Maxamedow kullun dhammaan min cindi illahi ka ahaad. Haddii aad soo guulaysataan ood khaniimo soo heshaan iyo haddii laydin soo dilo ood maxaa idinka laydin soo jebsho, dhammaanba Ilahay agtiisa ka ahaaday. Nasriga iyo haziimada yaa qora, yaa abuuray? Gargaarka yaa abuura? Allah. Jabkana Allah. Kul kullu min cindi illaahi, saas waa. Wain tusibhum sayi'atun, haddayna asiibto, yaquuluu waxay leeyihin haadihi tan min cindikay ka ahaatay. Qul nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kullun dhammaan min cindi illahi, ilahi agtiisa ka ahaaday. Ilahay markaas wuxuu yidhi famaa la haaulaa'i alqowmi, war kuwan maxaa u sugnaaday oo laa yakaaduuna aysan fahmaynin, laa yakaaduuna aysan sigaynin dheh, yafqahuuna inay fahmaan xadiidan sheeko. Sheekadu say u socota maba fahmayaanba kuwan, waa dhegala yihiin.
الله